Dib u dhiska Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayuu madaxweynaha dalku Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ka bilaabay Muqdisho, kaasoo lagu dhisayo mashruuca Isxilqaan wejigiisa koowaad. Madaxweynaha oo ay dhinac taagnaayeen mas-uuliyiinta dowladda, hobolada qaranka iyo shaqaalaha dowladda ayaa si wada jira goobjoog uga ahaa bilaabashada hawsha dib loogu dayactirayo tiyaatarka dalka, oo qayb ka ah dadaalada uu madaxweynaha dalku ku doonayo in dib loogu dhiso xarumaha taariikhiga iyo kuwa halbowlaha u ah waddankan.
Maanta waxa weeye waa maalin weyn oo muujinaysa inay maanta ka bilaabatay National Theatreka hortiisa golaha murtida iyo madadaalada horey loo ohan jiray inaan dib u dhiseenno, oo qayb ka ah ololaha Isxilqaan, kadibna aan ku xujinayno dhismayaal badan oo magaalada Muqdisho ah iyo guud ahaan dalka meel walbaba.
Tiyaatarka Qaranka oo ahaa goob ay dowladdii dhexe ee dalka u adeegsan jirtay qayb ka mid ah barnaamijyadeedii hagidda dadweynaha ayay dowladda federaalku doonaysaa in mar kale doorkaas dib loo soo celiyo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhammaystirno mashruucan oo golahan murtida madadaalada ay ku soo noqoto siday ahaan jirtay, oo heesihii iyo fankii iyo suugaantii aan dib u soo nooleyno iyo masraxii dibna u soo celinno guud ahaan intii naga maqan ee hobollada Waa Beri ahayd.
Cabdikariin Jiir oo ka mid ah hobolada qaranka ayaa ka hadlay waxa dalka uu kusoo kordhin karo dib u howlgelinta tiyaatarka qaranka iyo sida uu arko.
Tiyaatarkaanu horta waa meesha ummadda Soomaaliyeed muraayadda laga daawado. Waa tiyaatarka ummadda dhaqankeeda, siyaasaddeeda, horumarinteeda, dhaqaalaheeda meesha laga faafiyo ama waa halkaan. Sharaftii iyo magacii iyo qarnimadii Soomaalida weeye tiyaatarka. Waa meesha wax laga wacdiyo, wax laga wacdiyo, wax laga tilmaamo, wanaagga iyo shartana dadka looga reebo, wanaagga laga faro wey tiyaatarku. Yani waxa weeye madaxweynuhu aqoon ayuu u leeyahay wax tiyaatarku yahay. Isagoo yar buu imaan jiray oo riwaayad soo geli jiray, waa dareensan yahay dareenka. Iyagoo maalintuu dhismo kaa dhiso ayaa dareenka iyo wadaninimada iyo waxa lagu dilan soo baxaya.
Majaajiliistaha caanka ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Akombo, oo ay ugu dambeysay dalka sanadkii 1989-kii, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dib u dayactirka tiyaatarka oo uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cumrigiisa haraaga haraago. Fanaaniintoo dhan waa ka dacaystay, qalbigeyna waa u furmay, qalbigeyna waa u furan. Shacabka Muqdisho kaaliya, xoogeyni xoogeyni nasiya aan leenahay. Haddii aanay fanaaniinta Waaberi aana ka mid nahay, shacbiga Soomaaliya kulligooda martay Ilaahay waxa ku tuga wadajir isku xirmaan.
Dib u dhiska golahan murtida iyo madadaalada qaranku waxa uu muhiim u yahay ku jahaynta shacabka Soomaaliyeed, helidda dowladnimo sal adag leh iyo dib u dhiska dalka oo hadda loo marayo barnaamijka Isxilqaan uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.